Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan. Halkani waa telefishinka RTN. Magacaygu waa Intisaar Saale Xuseen. Kusoo dhawaada warka telefishinka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey isla xisaabtanka golaha wasiirada oo si joogtaha u socday muddo 5 maalin ah. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay sanadkii aynu soo dhaafnay bixinta mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada. Wadamada Maraykanka iyo Turkiga ayaa waxaa ka dhex taagan kala aragti duwanaansho siyaasadeed oo ku aadan sida loo soo afjari karo howlgallada isbahaysiga ee ka socda dalka Syria.